Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka siyaasadda oo aanu toddobaadkan uu marti inoogu yahay Cabdicasiis Cali Cabdikariin oo ka mid ah dhalinyarada taageerta xisbiga muxaafadka Kulmiye. Cabdicasiis, maxay tahay fariinta aad u sido bulshaweynta Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cismaan iyo Caroog TV, aad baad u mahadsantihiin. Fariinta aan bulshada maanta halkan u marinaya waxa weeyaan, sidayna la wada soconay, xalay toole waxaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan TV-ga Horn Cable TV, nin lagu magacaabo Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani. Ninkaasi oo eedag kala duwan usoo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo siyaasiga caanka ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa. Run ahaantii, anigu ka shaqsiyad ahaan maan diidin inuu xukuumadda iyo xisbiga kale ee Barwaaqee la tartamaya inuu dhaliilo, balse waxaan diiday oon maanta halkan usoo fadhiiston xilligaasi doonaya inaan ka hadlo, bulshadana u bayaamiyo sida uu uga hadlay dadka reer Gabiley ee uu u yidhi dadka reer Gabiley waa dad beenaalayaala oo mar kasta cid ay taageeraan maaha cid kale u codeysa. Ninkaasi waxaan u sheegaynaa inaanay reer Gabiley sida uu sheegay aanay hayn, aanay noqon doonin. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee xisbiga Wadanina marar kala duwan oo fara badan waxay bulshada reer Gabiley hadallo xanafa oo aanay ka geyin usoo jeediyeen. Hore waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen Gabiley waa Garbahaarey. Shalay u dambeysana waxaynu arkaynay nin ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga Wadani inuu sheegayay oo uu yidhi Gabiley waxa ku nool dad beenaalayaala oo aan Gaboose run u sheegaynin. Run ahaantii, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose unbuu u diidaya, ayuu aamini leeyahay inay dad intaa leegi taageeraan oo reer Gabilaya. Cismaan Cumar Dool iyo xisbiga uu ka tirsan yahayna waxaan u sheegaynaa ururka Barwaaqo waxuu ka mid yahay ururada idinla tartami doona ee saaxadda isku arki doontaan. Niyadda gashada baasha siyaasadiina markan way idinku qadhaadhaatee liqabaan odhan lahaa. Gaboosena waxaan idin tusi doonaa ay reer Gabiley weliba idin tusi doonaa indhihii nooshana isagoo Gabileyo meel walba idinkaga codbatay oo xisbiga aad maanta tihiin bedela. Intaasaan iyaga u dhaafayaa. Eedda kale ay xukuumadda u jeediyeen iyo madaxweynahana waxaan leenahay waxaas waa waxay awalba jeedin jireen, ay shacabka beenta u sheegi jireen, maantana intii unbay sheegeen. Laakiin Wadani iyo Gabiley aad bay beryahan iskugu soo noqnoqdeen. Xisbiga Wadanina waxaan odhan lahaa malaha Gabiley uu ka quustay, wuxuu arkaya inay Gabiley Gaboosiyo Kulmiyo wadatee, meelaha kale ha ku xoqxoqda baan odhan lahaa.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee dabagalka siyaasadda oo uu maanta marti inoogu ahaa Cabdicasiis Cali Cabdikariin. Intaanu ku kulmay barnaamijkan barnaamijna mida, waa anigoo ah Cismaan Faarax Diiriye iyo weliba mid ka mid ah dhalinyarada taageera xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo halkan kaga jawaabayay eedeymo uu soo jeediyey mid ka mid ah axsaabta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa anigoo ah Cismaan Faarax Diiriye oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.